Aan ku bilaabana sida hordhaca warkayaga aad ku daawanayseen, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ay garbihiisa taagnaayeen guddoomiyayaasha xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxa ay maanta si rasmi a ugu dhawaaqeen in Somaliland aanay gebi ahaanba waxba ka qusaynin barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa Hargeysa ka soo warramay.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay weheliyaan guddoomiyaasha labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland, ayaa waxa ay sheegeen in deyn cafintii Baanka Adduunku ka cafiyey Soomaaliya aanay Somaliland haba yaraatee waxba ka khusaynin. Waxaanay fariin u direen Baanka Adduunka. Iyagoo arrimahani ka hadlayana waxaa ka mid ah hadalladoodii sidan.
Maanta waxaa soo baxay oo ay uu soo saaray World Bank, Baanka Adduunku, in dowladdii la odhan jiray Somali Republic ee 60kii la aasaasay ee 91kiina kala burburtay in laga dhaafay deymihii xooggoodii, mucaawino toosan la siinayo. Warqadda ay soo qoreen ay soo baahiyeen mala waa akhrideene, ereyga Somaliland si cad ugamay saarin. Markay sheegeen Soomaaliya iyo shantooda maamul gobol, waxay dhaheen Somalilandna 91kii bay sheegtay inay ka baxday, lamana ictiraafin, waanu ka saaray oo waa dowlad gaara sidoo sanado gaar u taagan kuma cadda. Waxaanu halkan ka gudbinaa fariin haddaanu reer Somaliland nahay. Dowladda Somali Republic la odhan jiray ee markii dambena ku burtay magaca Somali Democratic Republic 91kii bay kala baxday. Somaliland oo markii horena dowlad gaara oo ku beertay ahayd ilaa 91 goori bay u taagantay. Ictiraafka siyaasigii iyo cidda aan ictiraafida jirtaa, Ilaahayna waana ictiraafay, annaguna waanu is ictiraafnay. 30kaa sanana waanu gooni baanu kala joognay, idina iyagana waa ogyihiin, Ilaahayna waa ogyahay, annana waa ognahay. Baanka Adduunka waxaanu leenahay labada dowladood 60kiisu tagay 91 ka kala baxay, mid walba sideeda iyo gaarkeeda loogala macaamilaya. Somaliland haddii la leeyahay kuma ictiraafsano, kula macaamili mayno, Soomaaliya waxaa ka dhaafteen iyo wax u qabansan idinka idiin taalla, annagu Somaliland baanu.
Sidaa madaxweynuhu soo gudbiyey, waxaanu isku wada raacsannahay in Soomaaliya iyo Somaliland laba dalood dee jaar ay yihiin oo walaalo ah. Baankuna waxaanu leenahay waxaa ku waajibay inuu si gaara ula kala dhaqmo Soomaaliya iyo Somaliland.
Marka waxa weeye lacagta waxaa lagu talagalay inay ku campaign gareeyaan yararkaa Villa Soomaaliya qabsaday, inay ku campaign gareeyaan, leanna dowlad aan dadkeedii ka wakiilahayn oo sharcigeedu ku socon Soomaaliya Itaaliya ku socon in oo 8 bilood u harsan tahay in la yidhaha haddaa lacag loo sii daynayaa. Lacagtuna maaha la siiya, waa amaah kale, waa amaah dul saaran.
Geesta kalena madaxweynaha iyo guddoomiyaasha labada xisbi mucaarid ayaa waxay sheegeen inaanay ka filayn golaha wakiilada Somaliland soo celintii ay maanta dib u soo celiyeen xubnihii komishanka doorashooyinka Somaliland u matalayay labada xisbi mucaarid UCID iyo Waddani. Waxaanay sheegeen in tala dib la isugu noqon doono, iyagoona shacabka u sheegay in ay doorashadu qabsoomayso, islamarkaana aanay taasi ka hor istaagayn inay Somaliland doorasha ka qabsoonto.
Taalla talada dalka iyo danta dalku maanta waxay ku jirtaa inaanu isu wadano. Komishanka dhibtiisa wuxuu ina gaarsiiyey 2 sannadood dheeraad. Wajiyaal badan buu leeyahay ayuu lahaa, khilaaf badan baa ka jiray, dalkoo dhan baa ku jira dhibaato 2 sannadood iyo ahayd oo khilaaf caynkaas oo laga murmayay. Waynu soo afjarray iyada oo qaranku maanta midaysan yahay oo wax walba laga heshiiyey oo xisbiyada mucaaradka la ogoleystay inay labadii keena ay ogolaadeen oo ummaddii kale raacsanayd iyo wixii khilaafkaan aynu dhammaynay oo ay ahayd midnimada inaynu u dhaqaaqno oo aynu doorasho higsano haddii Ilaahay balaada naga dul qaado, midnimada iyo wadajirka dalkuna ku jireen maanta inaan ansixiyaan. Arrintaasi kamaanaan fulin, qarankuna kamuu fulin. Sabab loo soo celiyay nimanka waa sadee go-e oo waxan wixii uu gaadhay maanta taas way dhacday. Talaa looga noqon qaran ahaan iyo xisbiyaal ahaan iyo xukuumad ahaan iyo wakiilada laftooda talaynu isugu noqon or maxaa inoo daraynu eegi.
Goluhu wuu madax bannaan yahay sidaa madaxweynuhu sheegay, laakiin waxaan u sheegayaa shacbiga inaan diidmadaasi waxba ka bedelaynin in doorashadii qabsoonto. Doorashadii way qabsoomaysaa.
Imka waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo, ficiltanku ha ka baxa meesha. Ficiltan waddan laguma wadi karo, waddan waxa lagu wadi karaa issues, maxaa fiican, maxaa qaldan, maxaa wanaagsan. Waxaan leenahay imankana caqligu ha shaqeeyo, arrintan way soconaysaa, ayaan lagu ceeboobin shacbiga reer Somaliland.
Doorasha uu diyaar u yahay, dowladdu doorasho bay u diyaar tahay, asxaabtu diyaar bay u tahay. Ciddii is hortaagtaa dee iyadun baa isqaawisay oo xis yeeshay. Marka insha Allahu tacala waxaan leenahay iyagana in si dhaqso ah arrintaas inooga dhammaato, adduunku wayna sugayaa.
Ugu dambayntii, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaashu ayaa si wada jira fariin caafimaad waxay ugu direen bulshada kala duwan ee Somaliland, iyagoona ku booriyey inay ka hortagaan islamarkaana ka hortaga ay sameeyaan xarunka coronavirus ee dunida saameeyey, isagoona madaxweynuhu sheegay in dhallinyaradii reer Somaliland ee wax ka baranaysay dalka Itoobiya dib loo soo celiyey, galabtana ay soo gaari doonaan Somaliland. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Waryahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab ayuu kaasi ahaa warbixinta nooga soo diray magaalada Hargeysa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku celcelinaysa khatarta uu leeyahay kiisaska ku saabsan cudurka COVID-19 ee ku baahay caalamka, iyadoo 181 wadan oo caalamka ku yaala uu cudurkaasi uu ku baahay. Cabsiyo ayaa iminka caalamka ka jira, waxaana sidoo kale la gudbinayaa fariimo caafimaad oo ku saabsan khatarta uu leeyahay cudurka coronavirus. Magaalada Muqdisho waxaa lagu diyaariyey goobo loogu talagalay in lagu karantiilo dadka uu ku dhaco cudurkaasi coronavirus. Horena dowladda ay u sheegtay in 3 kiis oo cudurkaasi lagu hayo magaalada Muqdisho. Warbixin amuurtaasi ku saabsan wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa noo diyaariyey.
Wasiirada caafimaadka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ayaa maanta waxa ay kormeereen goobaha magaalada Muqdisho laga hirgeliyey ee loo asteeyey in lagu karantiilo dadka uu soo haleelo cudurka coronaviruska. Wasiirada caafimaadka maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay wehelinayaan xubno kale oo ka tirsan wasaaradaha caafimaadka ayaa waxa ay kormeereen laba goobood oo loo asteeyey in lagu karantiilo dadka uu soo haleelo cudurka coronaviruska, waxaana goobahaasi ay kala yihiin dekadda qalalan ee ku dhow garoonka diyaaradaha Muqdisho iyo cisbitaalka Damartiini. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Siciid ayaa saxaafadda u sheegay in mid ka mid ah kiisaska coronaviruska ee Soomaaliya laga helay hadda lagu dabiibayo gudaha cisbitaalka Damartiini ee magaalada Muqdisho oo ah goob loo asteeyey in la keeno kiisaska cudurka coronaviruska.
Saa la socotaan, isbitaal Martini hadda case baa ku jira, sidaas darteed ayaa arkaysaan digniinta iyo dhinacaas wixii birahaas xagga ka ahna inta badan lama geli karo. Marka saa waxaan rabnay in gobolladu waa Soomaaliya oo dhan, waa sida afarteeda geesba waa Soomaaliya. Waxay ayagana run ahaantii nala arkayeen qaabka wasaaradda ay u diyaar garowday, sidoo kale ayagana qof waliba awooddiis intay tahay in sidoo kale ay ugu diyaar garoobaan dowlad goboleedyadooda. Waxa weeyaan aad iyo aad ayay noo farxad gelinaysaa in wasaaradda caafimaadka ay wakhtigan marxaladan la joogo ay dowlad goboleedyada oo dhan ay Muqdisho ku soo dhaweyso, badinkoodana aan rajaynayno qaabka hadda mashiinada markay noo yimaadaanna inay soo diraan, maxaan dhahdaye, dadkii arrimahaasi loogu tababari lahaa, ayagoo qof walba uu tababarsan yahayna uu u laabto isteedyadaasi, qaybna ka qaata COVID-19, Ilaahay hadduu yidhaahdo, sidii loola dagaalami lahaa. Waxaad aragteen sidoo kale meelo dhismooyin badan ka socdaan isbitaalka. Dhismooyinkaas aad arkaysaan oo dhanna wax kale ma ahane, waxa weeyaan waa ACU-ga iyo meelaha loo diyaarinayo xaaladaha hadday adkaato ay dhacdo, Ilaahay nama tusee. Intan oo dhan waxay ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya diyaargarowgii ayay ka mid tahay. Marka aad iyo aad ayaan rabnaa inaan annagoo diyaar ah hadday wax noo yimaadaanna aan ka hortagno insha Allahu tacala. Waa waajib naga saaran ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Dhinaca kale, magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay shir lagaga hadlayey xirmooyinka caafimaadka Soomaaliya oo hoostaga caafimaadka loo dhan yahay ee dalka, kaasi oo ay ka qayb galeen wasiirada federaalka ee caafimaadka iyo wasiirada dowlad goboleedyada ee wasaaradaha caafimaadka iyo xubno ka socday shaqaalaha caafimaadka ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Afhayeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Jalaaludiin ayaa saxaafadda u faahfaahiyey waxyaabihii lagaga hadlay shirkaasi oo ay shir guddoominaysay wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctoresa Fawziya Abikar.
Maanta marka waxaan aad laiskula jaangooyey tubta loo raacayo. Waxaa dib u eegis loo sameeyey shaqada processka soo socotay ay naga caawinayeen Hay-adda Caafimaadka Adduunka, World Bankiga iyo DFID, iyo meesha ay hadda marayso. Waxaa aada loo jeexjeexay lahaanshaha iyo hogaaminta dowladda heer federaal iyo heer maamul. Waxaana la wada qaatay in mas-uuliyadda ay qaataan maamul goboleedyada markay imaato fulinta xirmooyinka asaasiga adeeg bixinta caafimaadka. Waxaa saldhig u ah yoolka la yidhaahdo caafimaadka loo dhan yahay, oo ah inaan qofna laga tegin.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
War qoraala oo ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu joojiyey gebi ahaanba duulimaadada diyaaradaha isaga kala gooshayay gobolada dalka Soomaaliya Iyadoo maalinta beritaha ay ku eg tahay wakhtiga loogu talagalay in diyaaradahaasi wixii ka dambeeya maalinta beritaah aanay tegi doonin gobolada dalka Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqistaasi joojinta si ku meel gaara rakaabyada diyaaradaha isaga kala gooshayay gobolada dalka Soomaaliya oo maalinta beritaha ku beegan ay u sababaysay dhibaatada uu leeyahay cudurka coronavirus. Amarkan ayaa waxa uu ka soo baxay wasaaradda gaadiidka ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana la faray dhammaan shirkadaha duulimaadyada ee gudaha dalka ka shaqeeya in ay joojiyaan safarada ay ka dhex samaynayaan magaalooyinka dalka. Hase yeeshee, tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii dhowaan dowladda Soomaaliya ay si rasmi ah u xaqiijisay in saddex qof oo midkood uu ajnabi yahay uu ku dhacay cudurka coronavirus. Wixii ku soo kordha arrimahaasi coronavirus ee ku aadan dowladda federaalka Soomaaliya iyo joojinta diyaaradaha isaga kala gooshaya gobolada dalka, wararkeenna iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu ebraali ka noqdo. Xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa fadhi ay maanta ku yeesheen magaalada Hargeysa waxa ay si rasmi ah ay ku diideen inay u ansixiyaan labadii xubnood ee komishinka doorashooyinka Somaliland ku matali lahaa labada xisbi mucaarad ee Somaliland. Wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa ka soo waramay Hargeysa.
Fadhi ay maanta iskugu yimaadeen 51 mudane oo ka tirsan 80-ka xildhibaan ee uu xilligan ka kooban yahay golaha wakiilada ee Somaliland ayaa saaka ka furmay xarunta guud ee golahaasi, waxaana shir guddoominaya fadhigaasi guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax. Waxaana fadhigii xildhibaanadaasi hor yimid labada xubnood ee xisbiyada mucaaradka u matalaya guddiga doorashooyinka Somaliland. Waxaana xogayaha golahaasi Cabdirasaaq Siciid ayaa la ka hor akhriyey xildhibaanada taariikhda nololeed iyo taaqooneed ee labadaasi xubnood.
Cabdifataax Ibraahim Xasan digreetadiisiiba halkan taalle madaxweyne ku soo magacaabay, halkan CV-giisii baa yaalla. Cabdirashiid Cabdifataax 2009-kii ilaa 2019-kii wuxuu ahaa xubin ka mid ah guddiga doorashooyinka qaranka. 2004 ilaa 2008-dii Somali Community London ayuu ka ahaa, community worker buu ka ahaa. Waxbarashadiisu waa master weeye. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambilaanta iyo warqadiisii caafimaadka. Guddigu waxay soo jeedisay guddiga arrimaha guduhu markay aragtay qodobka afraad ee heshiiska sida wadajirka ay u saxeexeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo guddoomiyaha xisbiga UCID, kaasoo la dhisayo guddi howlgalkoodu socoto oo uu Cabdifataax Ibraahim Xasan xubin muhiima ka yahay. Waxay guddidu golaha wakiilada ku qanciyeen in Cabdifataax Ibraahim Xasan aanu buuxin shuruudihii looga baahnaa xubinta guddiga doorashooyinka qaranka. Sebtembar 1980, June 1984, Maxamuud Siciid Dalmar Ceergaabo secondary school buu ka soo baxay, secondary school buu ka soo baxay. September 1986 London Capital College, 1991 94 London University ayuu ka baxay, wuxuu ka qaatay bachelor. September 202 London buu ka baxay. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambilaantiisa caafimaadka. Guddiduna golaha waxay ka codsanaysaa xubintaas inuu buuxiyey shuruudihii loogu talagalay.
Waxaana la gudagalay coduqaadidda labada xubnood, waxaana natiijada codka ay heleen ku dhawaaqay guddoomiyaha fadhigaasi Baashe Maxamed Faarax.
Cabdifataax Ibraahim Xasan waxaa oggolaaday in la ansixiyo 29 xildhibaan, 8 xildhibaan waa diiday, 14 waa ka aamustay, guddoomiyuhu muu codayn. Cabdifataax Ibraahim Xasan sidaasuu kaga hadhay komishankii. Maxamuud Siciid Dalmar waxaa ansixiyey oo oggolaaday in la ansixiyo 31 xildhibaan, 6 xildhibaan waa diiday, 13 waa ka aamusteen, waa aamuseen, guddoomiyuhu muu codayn. Maxamuud Saciid Dalmar 41-kii xildhibaane laga rabay lagu ansixiyo waa waayey. Labaduba saasay ku yahay, fadhiguna waa xidhon yahay.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Guddiga doorashada guddoonka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Baydhabo waxa ay ka soo saareen habraaca doorashada guddoonka baarlamanka, iyadoo 1da bisha Abril la sheegay in guddoonka baarlamanka Koonfur Galbeed la dooran doono. Waryahayaga Muxuudiin Xasan Maxamed Xusni ayaa ka soo waramay magaalada Baydhabo Janaay.
Kulankan oo ahaa kii saddexaad oo ay yeeshaan xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed tan iyo intii dhowaan lagu dhawaaqay Waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha ku-meel gaarka ee xildhibaanada. Ajandaha maanta waxa uu ahaa shaacinta habraaca doorashada guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa, waxaana xildhibaanada ka hor akhriyey habraaca guddoomiyaha guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka, Xildhibaan Cusmaan Buule Macalin. Waxaana guddoomiyaha guddiga uu sheegay in doorashada guddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed ay dhici doonto 1da bisha Abriil ee soo socota ee sanadkan.
Qodobka 40aad faqradiisa koowaad ee dastuurka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay leeyihiin awood sharci dejin oo ay ka mid tahay doorashada guddoomiyaha Golaha Wakiilada iyo ku-xigeenadiisa koowaad iyo labaad. Sidaa daraaddeed, guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya kulankooda labaad oo ay yeesheen taariikhda 28 bishii saddexaad waxay soo saareen habraaca doorashada hoos ku xusan. Kow, musharaxiinta araajidooda waxay ku soo hagaajinayaan guddi hoosaadka diiwaangelinta musharaxiinta, kaasoo madax ka yahay Xildhibaan Joker. Musharax u tartamaya guddoonka Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed kana mid ah golaha wasiirada waa inuu guddiga qabanqaabada u keenaa caddayn ku xusan iscasilaadiisa ama iscasilaadeeda markuu isdiiwaangelinayo. Qarashaadka isdiiwaangelinta waxaa lagu shubayaa xisaab furan, account numberka kaas dibaa laga soo sheegaya uu guddigu ku leeyahay bangiga, asna dibaa laga soo sheegaya. Guddiga waxa uu go'aamay go'aan ku gaaray jadwalka doorashada hoos ku cad. Taas waa tii haddan idin akhriyay. Ugu horreyn waxaa weeyaan tan koowaad, diiwaangelinta musharaxiinta guddoonka Golaha Wakiilada waxay bilaabanaysaa berri oo Axad ah, 29-ka iyo 30-ka. Isdiiwaangelinta musharaxiinta guddoonka Golaha Wakiilada 29-ka ilaa 30-ka bisha saddexaad 2020. Hadal jeedinta musharaxiinta guddoonka Golaha Wakiilada Talaadada 31-ka bisha saddexaad 2020. Doorashada iyo dhaarinta guddoonka Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed iidan hadduu Alla idmo 1da Abril 2020. Wabillahi towfiiq. Intaas way marka habraaca iyo jadwalka doorashada. Wixii kalena saxaafadii ayaa lala wadaagaya wixii dheeri ah.
Si kastaba, xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed ayaa guddoomiyaha ku-meel gaarka u sheegay in Talaadada soo xaadiraan si khudbadaha musharaxiinta u tartamaysa xilka guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa ay u dhageystaan. Muxuddin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Wagaag daawadayaal, magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, wasaaradda caafimaadka ayaa saacadba saacadda ka dambeysa waxa ay warbaahinta u soo bandhigaysaa kiisas cusub oo ku saabsan dadka uu soo ridanayo cudurka coronavirus. Waxaana sidoo kale magaalada Nairobi maanta laga dhaqangeliyey barnaamij wacyigelin ah oo ku saabsan ololaha gacmaha ka dhaqo. Waryahayaga Sade Cabditahliil ayaa ka soo warramay magaalada Nairobi.
Iyadoo la raacayo fariimaha wasaaradda caafimaadka Kenya ayaa waxaa xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ka bilowday olole dadka looga wacyigelinaya inay ilaaliyaan nadaafadda, isla markaana ay gamcaha dhaqdaan si loo yareeyo faafitaanka cudurka coronavirus. Jawaahir Maxamed oo ka mid ah jiifafka xaafadda Islii iyo mas'uuliyiin ka tirsan laamaha ammaanka degmada Kamukunji oo ololahan horkacaya ayaa bulshada Soomaaliyeed ku dhiirageliyay inay ka shaqeeyaan nadaafadda, islamarkaana waxay dadweynaha waddada marayay u qaybiyeen daawooyin gamcaha lagu dhaqdo.
Waxaan leeyahay cudurka wuu jiraa, hal is ilaaliyo, gacmaha saabuun ha iskaga dhaqo, biyaha weliba ha ahaadaan biyo socdo. Biyaha beeshimaha ku jiro lama rabo oo 10 ruux, afar ruux ay iskaga dhaqanayso. Biyo waxaa la rabaa soconaayo inaad iskaga dhaqato. Teeda kale, ciyaalka guryaha jooga cudurka u keenina, maxaa yeelay suuqashaa joogtiin, ma kala dheeraanaysiin, waa isku soo dhawaanaysiin, sanka ma xiranaysiin, gacmaha ma dhaqanaysiin. Dadka Soomaaliya loo madax adagtiin. Walaalayaalow, ilma adeeryaalow, waxaan iga baryayaa sharuudada la sheega dowladda sheegtay inaad qaadataan. Maanta gacmaha baashi lagu dhaqay waan keennay, sanitizers baan keennay, dadkan waan u qaybinay. Maxaa yeelay dowladda saas bay wax ii jaantaynaysaa. Saa darteed waxaa la rabaa sharuudada inaad buuxisaan. Gacmaha saabuun iskaga dhaqa, gacmaha saabuun iskaga dhaqa, gacmaha saabuun iskaga dhaqa.
Cudurka coronavirus ee sida ba'an ugu faafay caalamka ayaa waxaa guud ahaan dalka Kenya laga helay ilaa 38 qof, waxaana wasiirka caafimaadka Kenya uu maanta sheegay in ilaa toddoba qof oo cusub laga helay caabuqa corona.
Sade Cabdi Tahliil, Universal TV, Nairobi.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa shir jaraa'id uu maanta ku qabtay magaalada Baydhabo waxa uu kaga waramay markii ugu horreysay khatarta uu leeyahay cudurka COVID-19 oo caalamka ku baahay, iyadoo culimada deegaanada Koonfur Galbeedna ugu baaqay in ay qur-aan aqri sameeyaan si looga hortago dadkana lagaga wacyigeliyo khatarta cudurkaasi. Muxidiin Xusna ayaa mar kale ka soo waramay Baydhabo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay saameynta iyo dhibaatada uu leeyahay cudurka coronavirus oo adduunyada saameyn xooggan uu ku yeeshay. Shir jaraa'id oo maanta uu ku qabtay xafiiskiisa madaxtooyada ee magaalada Baydhabo ayaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada Koonfur Galbeedba ugu baaqay in laga taxadiro islamarkaana loo hoggaansamo amarada wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed iyo tan federaalka iyo dhammaan dhakhaatiirta.
Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo cudurkan ummadda adduunka dhan saameeyey, qalqalka geliyey, coronaviruska loona yaqaana COVID-19, inaan aan ka hadlaan rabaa insha Allahu. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan shacabka reer Koonfur Galbeed, waxaan rabaa inaan ay yeelaan waxaan wax dhab ah waaye, wax dhacay waaye, wax cudur ahoo yimid waaye, wax adduunyada dhan ka qaylisiiyey waaye, oo maanta heer la maraayo in meydadkii meel la geeyo la waayo. Adduunkii horumaray ay la yaabeen oy la qayliyeen oy tabar u waayeen waaye. Annaga dad muslinahaan nahay, dad daruufo badan qabaan nahay, Ilaahay baan aaminsannahay, qadarta Ilaahay baan naqaanaa, laakiin waxa loo socdo waxaa weeye, waxa laga cararayo waa qadarta Ilaahay, waxa loo cararayana waa qadarta Ilaahay, waa dadaalka bini aadanka. Waxaan codsanaynaa dadka shacabka iyo mas-uuliyiinta iyo ummadda oo dhan inay yeelaan talada takhaatiirta ay bixinayaan.
Madaxweynaha ayaa dhanka kale waxa uu cilmaaudiinka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed jooga ugu baaqay in qur-aanka la akhriyo si cudurkan khatartiisa looga badbaado.
In culummada dadka reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan ay qur-aan akhriyaan, dadka Ilaahay usoo tuugaan, dalka Ilaahay usoo tuugaan. Waxaan waa wax maqaadiir ah, cudurkan yimaaday oo masiibada ah ay Ilaahay uga baryaan ummadda inuu Ilaahay u keenin, inta uu hayana uu Ilaahay ka qaado, oo qur-aan la akhriyo, ummadda loo soo duceeyo. Culimmadana intaasaan faraynaa: qur-aan ha la akhristo, Ilaahay ha la baryo. Ilaahay baa keenay, Ilaahay baa naga celin karo, Ilaahay inuu naga celiyo Ilaahay ha laga tuugo.
Hadalka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu imaanayaa xilli wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed koox dhakhaatiir ah ay geysay garoomada diyaaradaha magaalooyinka qaar ee Koonfur Galbeed iyo goobaha dadka barakacyaasha ay degan yihiin si baaritaan iyo wacyigelin looga sameeyo. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
1875kii madaafiicii gumaystihii uu ku soo weeraray degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa weli yaalla qaybo ka mid a degmadaasi, iyadoo dadka deegaanka ay sheegeen in madaafiicdaasi oo aan weli qarxin ay saameyn ku yeelan karto, sida warbixintan gaarka uu ku eegayo wariyahayaga Maxamuud Cabdinaasir Maxamed Soofeysane.
Waa xilli habeen ah, waxaan u kala safraynaa Muqdisho iyo Warsheekh oo qiyaastii isku jira 65 kilomitir. Gawaaridii oo taayirada la gedin waayey bacaad dartiis iyo gudcur aan ku guuraynay innagoo mararka qaar lugaheenna isticmaalayna. Abbaare 11kii habeennimo iyo wax la jira ayaan u hooyanay degmada.
Waa magaalo xeebeed qadiim ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ee koonfurta Soomaaliya. Waa meel aan fidsanayn oo baaxad ahaan yar, balse ay taariikhdeedu ka weyn tahay.
Qarniyo ka hor waa magaalo aas-aasantay, waxayna ka mid tahay magaalooyinka xeebaha dhaca koonfurta Soomaaliya oo ay kow ka tahay magaalooyinkii marsooyinka ay lahaayeen xilliyadii horena ay isticmaali jireen maraakiibtii waaweynaa ee gumaysiga ee heer Yurub ee Afrika ka soo degi jireen. Waa magaalada keliya oo taariikhda inta laga wariyo waa magaaladii gumaysiga Soomaaliyeed kow oo ka bilowday in lagula dagaalamo.
1875kii gumaystihii ugu horreeyey ee reer Yurub ayaa damcay inuu ka soo dego degmadan, hase ahaatee dadkii deegaanka ayaa ka biyo diiday arrinkaasi, waxaana weli ka muuqda magaaladan haraadiga madaafiic aan qarxin oo ciidamadii duulaanka ahaa ay badda ka soo galeen.
Meeshaan u jeedno dhismo qadiimi ah ku yaala, weli muuqata barahooda aan weli la tirtirin. Qaybtan dambe dhabarkeena waxaa yaala madfici ay kaga falcelinayeen dowladihii reer Yurub, gaar ahaan ciidamadii badda ee Talyaaniga, markii uu laga dilay dagaal dhex maray dadka xurnimadoonka ah ee Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Warshiiq iyo gumaystihii Soomaaliya gumaysanaya ka socday wadamada reer Yurub, gaar ahaan wadanka Talyaaniga, ninkaasoo lagu magacaabi jiray Carlo Charles. Waxaa kale oo ay gadaasheena yaala madfac ay kaga falceliyeen inay soo tuuraan, ay gebi ahaanba magaalada ku baabi'iyaan. Waxay ka soo tuureen markab weyn oo ciidamada badda ay leeyihiin Talyaaniga oo badda yaala. Marka loo diiday inay dooman ku soo galaan, madfacaas Ilaahay xamdigiis ma qarxin, gadaasheenu yaalaa. Waa 1875tii sanadka markuu ahaa, aan dareemi karno boqol iyo dhowr sano ka hor madfac la soo tuuray ummadda Soomaaliyeed loogu talagalay in lagula dagaalamo. Xilligaasuun ognahay awood ahaan ciidan meeshaan ahayn.
Sidoo kale degmada Warsheekh waxa ay leedahay xadaarad diimeed oo aad u fog. Masaajidkan idiin muuqda waxaa la yidhaahdaa masjidka Sheekh Abikar. Waxaa lahaa mid ka mida culimo udiinkii buddhigayaasha u ahaa in dadku ay bartaan Qur'aanka kariimka ah iyo sunnada Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Mashaayikh waaweynaa ka baxday oo ka mid yahay Sheekh Maxamuud Sirmaqabe. Marka taariikhda saas ayay usii fog tahay, welina waa wax laga soo koobi kara maaha, aad iyo usii.
Inkastoo ay dib u dhac badan ka muuqato degmada, haddana Warsheekh waxaa taal aathaar badan oo muujinaysa ilbaxnimada iyo taariikhda faca weyn ee ay Soomaalidu qarniyo ka hor lahayd. Dad badan oo dibadjoog iyo daljoogba iskugu jira ayaa dalxiis u yimaada maalmaha Khamiista iyo Jimcaha, waxayna ku qaataan wakhti qurux badan. Warbixintan waxay hordhac u tahay sheekooyin taxane ah oo aynu dib ugu milicsanayno magaalooyinkii qadiimka ahaa. Ujeedkuna waxa uu yahay in la soo nooleeyo raadadkii taariikheed ee boqolaal sano ka hor si ay wax badan uga bartaan jiilka soo koraya ee Soomaaliyeed. Maxamuud Soofaysane, Telefishinka Universal.
Maamulka degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud oo kaashanaya saraakiisha laamaha ammaanka magaaladaasi ayaa bilaabay burburinta goobo sharci darro ah oo ku yaala gudaha magaaladaasi, waxaana tallaabadaasi lagu sheegay in dib loogu soo celinayo bilicda magaalada Caabudwaaq. Wariyaheenna halkaa jooga ayaa warbixintaa noo soo diray.
Maamulka degmada Caabudwaaq oo kaashanaya laamaha ammaanka degmada ayaa bilaabay howlgallo ay ku burburinayaan dhulka danta guud ee sida sharci darrada loo dhistay. Waxaa howlgalkan uu socday muddo si wadajir ah u sameynayay ciidamada booliska degmada, militariga qaybta 21aad iyo ciidanka nabad sugidda. Howlgalkan ayaana bilowday kadib markii dhowaan amar ka soo baxay dowladda hoose ee degmada la faray dadka deegaabeynaya xarumaha danta guud inay ka baxaan. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Cabdikaafi Sheekh Cali oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyay howlgalkan.
Waxaan halkan howlgal ka samaynay inaan dumino derbiyo ka dhisnaa dhul dowladeed oo dowladdu leedahay. Waxaan ciidamada amniga amar ku siinay inay dumiyaan derbigaas, shaqadoodana ay fushadaan. Waxaa Ilaahay mahadiisa ciidamada amnigu shaqadoodii bay qabsadeen, shaqadiina way socotaa, derbigiina waa la dumiyey. Cid kasta oo dhul dowladeed haysata ama ku jidhana waxaan u sheegaynaa sidaasoo kale amar baa laga soo saarayaa, meeshay ku jiraan waa laga saarayaa, meeshii dhul ay degan yihiinna waa la duminayaa haddii Ilaahay idmo.
Laamaha amnigana waxaan faraynaa qof kasta ee haysta dhul dowladeed, qofkii dhulka dowladda ogolna in laga qaado, qofkaan ogolayna xoog in looga saaro. Ciidamada amnigana sidaasay amran yihiin.
Taliyaha saldhigga booliska degmada Caabudwaaq Gaashaanle Qalbi Axmed Cali iyo Korneyl Axmed Baaraaf ayaa dhankooda howlgalkan ka hadlay.
Ee dad shacab oo fara badan ay dhisteen, waxayna socon doontaa insha Allahu tacaala ilaa aan ka soo afjarno xarumaha dowladda ee lagu haysto sida boobkaa lagu qaatay. Mana aqbali doono in xarun dowladeed si macna darra ay gacanta uga baxdo oo dadku isaga tagrifalaan. Mar walbana waxaan iska kaashan doonaa ciidamada amniga qaybahooda kala duwan, military, nabad sugid, dhammaan.
Hantida qaranka in dib loogu celiyo haddii Ilaahay guuran yahay mas'uuliyaddii awal gacanta ku hayn jirtay oo ahayd dawladdii hore. Dadka hantida ay lahayn laga burburiyey maantayto, ayaguna waxay ku qanacsan yihiin si fududna shaqadoodii iyo waajibaadkii loo amray ay u fuliyeen, inay haddii Ilaahay guuran yahay ayaguna u dhaga fududaadaan haddii Ilaahay guuran yahay hay'adaha amniga iyo haddii Ilaahay guuran yahay maamulka. Hadda waxaan dadka uga digaynaa meelaha ilaa iyo hadda iyo ilaa berri shaqadu ka socon doonto si habsamiya inay haddii Ilaahay guuran yahay waajibaadka laga fulinayaa ay u qaataan, degmaduna ay shaqadeeda haddii Ilaahay guuran yahay dhinac walboo ka istaagto sida magaalada bilicdeeda loo hagaajinayo.
Siciid Cabdi Maxamed, wararka TV-ga Universal, Caabudwaaq.
Qaar ka mid ah darawallada kaxaysa gaadiidka xamuulka u kala goosha gobolada Somaliland ayaa cabasho ka muujiyey sida ay sheegeen wasaaradaha maaliyadda iyo gaadiidka ee Somaliland. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdisamad Axmed Yuusuf.
Qaar ka mid ah darawaliinta gaadiidleyda waaweyn ee qaada xamuulka ee isaga kala goosha gobollada dalka uu maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxay cabasho ballaadhan ka muujiyeen wasaaradaha wasaaradda gaadiidka iyo wasaaradda maaliyadda oo ay sheegeen inay duldhigeen kharash dhaqaale oo $100 ah, kaasi oo ujeeddadiisu tahay dib u cusboonaysiinta liisanka wadista gaadiidka. Dhaqaalahani oo ay sheegeen in aanay bixin karin maadaama ay yihiin darawaliin muruqmaala, iyo ay cod dheer ugu baaqeen madaxweynaha iyo madaxda wasaaradaha kala duwan ee arrintani khusayso in wax laga qabto oo cabashadooda hoos loo eego. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Halkan waxaa tuban gaadiidkii waaweynaa ee Togdheer. Waxaannu ka cabanaynaa wasaaradda gaadiid iyo wasaaradda maaliyadda. Liisamadayadii waa nagaa sideenna markuu buuxsamon in lai bedelo weeye. Liisankaygii oo kala badhan ayay dawladdu tiri waa la beddelaya. Haddii ay iyagu ay beddelayaanoo ay liisan lafana siinayaan oo ay noo beddelayaan oo aanay waxba naga qaadayn, waxba may ahaat. Waxay leeyihiin liisankii baanu beddelaynaa, lacag baa laydinka qaadayaa $120 cashuurta. Kayaga haddii naloo cashuuraya diyaar baanu imika, liisan aanu beddelaynaa ma jiro.
Gobollada kaleba gaadiidkaas waxay ka cabanayaan liisan. Waa gaadiidka maaha dadkan oday doona xaqlayaal maaha, waa darawaliin. Darawalku mushaarku qaataa. Liisanka marka hore wuxuu ku goostay darqi, macnii iyadoo ku adag adag buu liisanka samaystay. Liisankiisii oo dhan oo cashuurtii laga qaado sanad walba oo jalaadida aanay buuxsamin bedela, arrin ku adag weeye gaadiidkan iyo darawalintoodan. Arrintaa markaa ciddan uga cabanaynu la hadlaynaa marka koowaad waa wasaaradda gaadiidka. Soomaaliduna waxay ku maahmaahdaa waxa umusha u dana ilmahana u dana. Dadkan waa shacabkii dowladdanu ay ku magacay dowladnimo ku sheeganaysay. Markaa wasaaradda gaadiidka waxaanu leenahay arrintaasu idinkaa idin khusaysaa. Waxaanu kale u sheegaynaa maaliyadan kantaroolba noo taagan, aanu anaguna leenahay lacagta naga qabto, naga cashuurta. Iyaguna liisamada waanu idka qaadayna, waanu idka hantayaynaaba. Dantana keentee naga hadlanaysa maanta waxa weeye nin walba reer buu soo shaqo tegey. Dadkan baajoorta waa darawaliin. Waxa halkaa isku kaaya keenay waxa weeye dan. Waxaanu arrinkaa gaadhsiinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ku-xigeenka, cid kastoo ay khusayso.
Liisankan aanu siina waa liisan Somaliland leedahay, waa kii gaadiidku dee aanu ku soconay, darawalina waanu mana buuxaan. Dee waxaanu doonaynaa inaan waxaas dee aan wax deen qusay annaga maaha oo aanu dee yeelano. Marka dowladda Somaliland waxaan ku codsanaynaa in waxyaabaha noocaas kale yaan noo iman dee oo ay nagu khalad yihiin. Marka waxaan leenahay liisamadeeda ha naloo casho.
Gobolka Burco maanta wixii Somaliland gaadhi ka soo galay halkaasay joogaan. Baabuurtaa waxaa cabanaya darawalinta wadda oo waxay ka cabanaysaa lisankii ay ku shaqaysanayeen ee Somaliland bixisay ilaa min 91-kii ilaa 2017-kii intaa u dhexaysay oo la yidhi waa bedel, ama laf ha ahaado ama buug ha ahaado. Ay ku dhawaaqday dowladdu, weliba wasaaradda maaliyadda Burco ay kantaroolada noo fadhiisatay tii mari maysaan ee khasab ku keenay, weliba askarta noo dalbatay. Waxaanu leenahay annagu bedel ma ogolin. Dowladdu iyadaa marka horena kaana siisay Iminka la waa bedelaynaa, hadday bilaa lacag ku bedelayso welcome, oo ay dee waxeeda wax qurux badan ka dhiganayso, laakiin annagu ma ogolin mar labaad ha lagaa iibiyo, ma ogolin. Waxaanu leenahay sidaan cashuurta u bixin jiray baan cashuurta u bixinayna.
Dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa liisankaygu waka ah, cashuurta waanu ogolay, wax bedela ma ogoli, wax bedel laydhaa ma ogoli.
Liisankaa waxaan sitay ilaa iyo intii Somaliland jirtayba oo layga cashuurayey, bil layguma laha, bil sanadaayo bil layguma laha. Kaan ku jiraaba la cashuuray, kaan ku jiro. Waxaanu dowladda ka codsanaynaa sharafta leh ee wanaagsan nalaga hubsado halkaa.
Waxaanu leenahay liisamada ha naloo cashuur.
Ilaa 95-kii waan sita, waa lay cashuurayey. Liisan la bedeloona ma ogolin, ma ogolin. Askartan kantaroolada naloo dhigay iyo ninkan kantaroolada askartan naloo dhigayna dee yaanaan isku dhicin, hana soo kala gaaro.
Cabdisamed Axmed Yuusuf, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Burco.
Iyadoo caalamka si weyn looga dareemayo saameynta dhaqaale ee aadka u xoogan ee cudurka coronavirus uu dunida ku yeeshay, haddana deegaanada Somaliland waxaa laga dareemayaa in saameyn dhaqaale ay ka jirto sababo la xiriira khatarta cudurka viruska corona. Waryahayaga Nuurudiin Colujoog ayaa warbixintan gaarka ah nooga soo diray Hargeysa.
Ayaan Jaamac iyo Fardowse Xasan waxa ay dhex fadhiyaan makhaayadahooda oo furan haddana rafacan. Macaamiishii maalin walba u imaan jirtay ayaan muddo toddobaada u soo fadhiisan, waxaana tani ay ka mid tahay saamaynta dhaqaale ee uu keenay caabuqa corona oo laga dareemayo Somaliland.
Macaamiishii horta aad iyo aad waxaan kuri badankoogu way iska daayeen qaadkii, badankoogu way iska daayeen. Dhowr qof baa noo meel, dhowrka qofna meel bay qabtaan oo meelahaasay iska tagaan. Noomaba yimaadeen dee baabuurbaba, iyagoo baabuur ku jiray soo dalbadaan, waan u geynaa waxay u baahan weyna naga tagaan. Waxaba yaraatee noo fadhiista ma jirto. Meheradaa waan soo furnay saaka, markaan furnay ilaa xilligaa saaka waxaan kuri waa 9-da ama 10-adii, cid haba yaraatee fadhiisatay ama cid koob shaha naga iibsatay ama cid falar qaada naga qaatay haba yaraatee ma jirto. Dee waa adiga arkaya walaal xaaladeeda.
Dee wadigaa meheradii arkaya, meheradii Hargeysa ugu weyneydna qasabta leedhaana way ahayd. Markaa imika cid noo timaadaa ma jirto. Wasaarad baa walaahi waa meherad caana, Hargeysa oo dhan baa laga yaqaanaa, meelaan lagu aqoonin ma jirto. May xumayn, bariskayga kamaanaa waayeynin, laakiin imika dee wadiga adiguba indhahaaga wax ku arkaya walaal say tahay. Meheradu walaal waa kiro, waxaan ku lacag badan baan naga qaadaa, $200 baan bixiyaa. Gurigaan ku jiraa waa kiro, awlaadala 8 ciyaalaan haystaa. Maxaan ku dhahday waxbarashadoodii, maxaan ku dhahay radbaxoodii, wax walba halkaasaan dee ka keenayay. Horta waxaan ku yidhi caafimaadka dowladdu imika ay soo jeedisay aad bay u fiican tahay, macnaha in dadku ay kala maqnaadaan aad bay u fiican tahay. Haddana dee noloshiiba adkaatay walaal macaano, ku yidhi waanu iska dhex joognaa uun. Marka anagu guriga iyagoonu ku eeganaaba dhaantee, laakiin dee nafaana soo saarsa, waxaan isleenahay bal inay cidi cidiga iibsatood heshaan un baanu isleenahay oonu u soo baxnaa.
Cumar Farjar ayaa ka mid ah macaamiishii joogtada ahayd ee marfashyada jaadka, laakiin maanta waxa uu ku mirqaamayaa meeshan kaynta ah oo masaafo dhowr kilomitira u jirta magaalada Hargeysa, maadaama xukuumaddu aanay weli joojin jaadka, laakiin ay muqayiliintii marfashyada kala dareerisay.
Marfishyada waa la wada xidha, kala taga baa la yidhi, 10 meel ku wada qaysa iyo jirin. Dee dhirtaa sidaan iskaga qaylayna.
Markaa yaa kala jooga adiga mooyaane?
Waa badanna, geed walba waa la fadhiyaa.
Geed walba waa joogaan.
Geed walba waa la joogaa. Waxaa leeyahay qaadkiina lama joojin, marfishyadiina waa la rafaca. Dee markaa ayadaydan iskaga qaylayna mar hadday caynkaa tahay.
Maxaad soo jeedinaysaa ragga muqayiliinta ah ee dee aan meel ay ku qayilaan ma haysan maanta marfashyadina laga xidhay?
Dee dhirta kaalaya, dhirta waa badan tahay, amarka qaato oo dee dhirta kaalaya waa mirta qaata.
Dadweynaha ku nool gudaha ayaa u muuqda qaar u hoggaansamay badi go'aamada ka soo baxay guddida ka hortagga coronaviruska ee Somaliland. Hase ahaatee waxaa walaac uu ka taagan yahay arrinta u muuqata in la siyaasadeeyey ee ah duulimaadyada diyaaradaha weli rakaabka ka soo qaadaya waddamada uu sida ba'an dadka ugu leynayo coronavirusku. Doctor Cawil Faarax Jaamac oo aqoon u leh xaaladaha caafimaad ee degdega ah iyo kuwa culus, waxa uu soo jeedinayaa in duulimaadyada la joojiyo haddii la doonayo in fayrasku aanu soo gaadhin gudaha Somaliland.
Waa run, Somaliland weli case laguma sheegin. Si aan u soo gaadhin wax badan baynu u baahannahay. Waxna waa wax shacabka ku xidhan, waxna wax dowladda ku xidhan. Haddii aynu dowladda ku horeyno, maasha Allah, wasaaradda caafimaadku dowladdu way dadaalaysaa. Caalamka o dhan waad aragtay imka wadamadii waaweynaa, China, Maraykan, meel walba waxay iska joojiyeen wixii la oran jiray duulimaadyadii cidda kale ugu imanaysay cudurkan, waayo halistiisu waxay ku badan tahay qofka xilligu ka soo baxayo waa 14 cisho. Qofkii oo qaba shalay kusoo dhacay hadduu maanta kuu yimaado uu kusoo dhaafo, tambareesha dadka lagu eegaana waxba ma tarayo. Markaad ku eegto xumadiisu hadday doonto waa okay maalinta koowaad, maalintii koowaad buu Somaliland ka soo degay, wuu soo galay wadankii, 14 cisho kadib uu ka soo baxaya calaamadihii, sidaasuu ku qaadaya qofkii. Marka dariiqada koowaad ee ay fiicnaan lahayd in lagaga hortago xagga dowlad ahaan waxay ahayd in la xidho xuduudaha, in diyaaradahoo dhan la joojiyo, aanay cidna inoo soo gelin, cidna aanay waddanka ka bixin. Waayo capacity ma haysano maanta ama awooddii aan kula tacaamul lahayn cudurka Ilaahay aanu inoo keeninay.
Weli ma jiro wax kiis ah oo ah caabuqa COVID-19 oo laga helay Somaliland, hase ahaatee khatarta ayaa u muuqata mid sarraysa, maadaama weli ay dadku ka imanayaan waddamada uu sida xooggan uga jiro caabuqan coronavirusku. Nuurudiin Colijoog iyo Xamse Taane, Universal TV, Hargeysa.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Wararka dibadda haddii aynu fiirina, caalamka saacadihii ugu dambeeyey intaynan warka TV-ga Universal soo gelin iyo intaan ku jirnaba, waxaa sii kordhaya tirada dadka laga helayo caabuqa coronavirus oo caalamka dhibaato ba'an uu ku hayo. Waxaa sii kordhayey saacadihii ugu dambeeyey khataraha dhanka cudurka coronavirus, iyadoo maanta la diiwaangeliyey in ka badan 600,000 oo ruux oo kiisa oo ku saabsan cudurka coronavirus. Wasiirka caafimaadka dalka Spain ayaa maanta waxa uu warbaahinta u xaqiijiyey in 24kii saac ee lasoo dhaafay dalkaasi Spain ay ku geeriyoodeen in ka badan 830 ruux oo qofa, waxaana guud ahaan dalka Spain ilaa iyo hadda u geeriyootay cudurkaasi 5900 oo qof. Caalamka oo dhanna waxa ay hay-adaha caafimaadka adduunka ay si rasmi ah u diiwaangeliyeen ilaa 27,000 oo qof oo ruuxa oo cudurkaasi u dhintay. Waddanka Maraykanka ilaa iyo hadda waxa uu yahay waddanka ugu badan ee saameynta lixaad kale uu ku yeeshay cudurkaasi, waxaana lagu soo waramayaa ilaa 104 qof in uu saameeyey cudurkaasi, sida ay xaqiijisay jaamacadda Johns Hopkins University. Talyaanigana wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in kiisaskii ugu dambeeyey cudurkaasi laga helay 990 ruux 24kii saac ee lasoo dhaafay, waxaana guud ahaan dalka Talyaaniga dadka u dhintay cudurkaasi ay gaaraysaa 9134 qof oo ruuxa, waxaana dhammaan caalamka oo dhan la sheegay in 24kii saac ugu dambeeyey laga helay in ka badan 600,000 oo ruux oo cudurkaasi uu ku dhacay. Hase yeeshee dhibaatadaasi lasoo warinayo ayaa waxay qayb ka tahay saameynta uu leeyahay cudurka coronavirus. Warkii caalamka waad kala socoteen telefishinka Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho, uu idiin waramayey anigoo ah Cumar Maxamed Soomane. Waa naga intaa tan iyo kulantideena dambe. Hadduu Ebraale ka noqdo, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nooli kulanti dambe oo xiise leh.